الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaalkiin Axmed Maxamed. Meelaad joogtaanba xafidakum Allahu wa racaakum. Kelmadeennii koobnayd ee waanada ahayd ayaan insha Allahu tacaala naftayda iyo nafihnaba aan usoo gudbinaya. Beryahan waa kala raagnay, kolley mashquullada iyo howlaha iska fara badnaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Kelmaddeennu waxay ku saabsantahay, ikhwaani fillaah, ashaqaawatu laa takuunu fii halaath aw maca halaath. Saddex arrimood haddaad ku dadaasho, shaqaawo, guuldarro, ciqaab alle, cadho alle iyo naar midna arki maysid. Addoommaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kala qoray: fa minhum shaqiyun wa saciidun. Midkood waa shaqi, waa qof loogu talagalay inuu cadho alle la galbado oo uu naar ku waaro. Wa saciidun, wa minhum saciidun, mid liibaanaya. Labadaasunbaa loo kala qaybsamaa. Marka uurka hooye lagu jiraana malagga lagu yidhahdaa qor, waxyaabaha uu qoraabay ka mid yihiin. Sidaa awgeed inaad shaqi noqoto oo Ilaahay aad ka fogaato subxaanahu wa tacaala oo kaa xuna naarta ku waaraya aad noqoto, sababaha kaa badbaadin kara waxaa ka mid ah saddexdan sababood. Alsababu alawal adducaa, Ilaahay oo la baryo subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kariimka Rabbi wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala nebi ka mida ambiyadoo Ilaahay baryaaya subxaanahu wa tacaala. Hadalladiisa waxaa ka mida marka uu soo baryey Ilaahay: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Hoos buu Ilaahay ugu yeedhay, hoos hoos, inaan cidina maqlayn oo Ilaaha keligii wax daalacdo oo maqlaya buu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Markuu soo ducaystay muxuu ku soo gebagebeeyey? Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahow, baryada aan ku baryaayo iyo ducada aan ducaysanayo sababteeda shaqi ku noqon maayo. Almacnaa waxay ka dhigan tahay haddii aan ducaysto, shaqaawadii iyo liidashadii waa iga durkaysaa, waanaan ka fogaanaya. Waayo, ka shaqanimada qadara waa Allah, ka saciidnimada qadaraana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaad weydiisato inaanu kaa dhigin mid shaqi ah oo aad barido inuu kugu sugo xaqa. Yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Wa ahamiyatu ducaa, khaasatan inaad Ilaahay ka barido inuu shaqaawada kaa fogeeyo. Arrinta labaad oo keenta iyaduna inaad ka fogaato shaqinimada waa birulwaalidayn, khaasatan al um, hooyada gaar ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala liibaanta waxa uu geliyey qofku inuu adeeco labadiisa waalid, waana xaqa had iyo jeeraale ku xiga xaqa Allahi wa xaqa rasuulih. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu bilwaalidayni ixsaana. Labada waalid u ixsaan sameeya. Lama odhan xataa xaqooda siiye, waxaa la yidhi xaqooda mid ka badan oo ixsaan iyo biri ah ayay idinku leeyihiin. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu naftiisa ka warramayey: wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya wa baran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Wuxuu iga dhiga mid waalidadiisa ama hooyadii u samafala, igama dhigin mid shaqi ah buuri. Waxay culimmadu leeyihiin waxaa laga fahmayaa qofka baariga ah ee waalidkiisa u wanaagsanaada shaqaawadu inay ka fogaanayso, jabbaarnimada iyo isla weyniduna inay ka fogaanayso. Qof isla weyn ma ihi oo Alla igama yeelin, qof shaqi ah oo liito oo naar loo qorayna ma ihi, maadaamaan waalidkay u ixsaan sameeyey oo waalidkay xaqiisii aan gartay. Waxaa jira dad badan oo waalidkooda ku xun, dhallinyarada ha u sii bataan, aan maqal, amarkooda qaadan, la tashanin. Waxaa la sheegaya qaaraan aragba muddooyin aad u hof fara badan oo sannada ah, iyagoo u tegi karaya meelo kaloo dalxiisyaana taga. Qodobka saddexaad, si aan isaga soo gebagabeeyey ama aan idinku soo gaabiyo, ee shaqaawada iyo liidashada kaa durkin kara ama kaa fogayn karaa, walaalayaal, waa Qur'aanka kariimkaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Kitaabkan soo dejiyey ba Ilaahay yidhi addoommada aan u soo dejiyey, qofka hanuunkayga raaca, waa kitaabka Ilaahaye, falaa yadil, ma lumaayo, walaa yashqaa, shaqina noqon maayo. Waxaa ku sii xigta aayad Qur'aan oo Ilaahay leeyka Qur'aankayga ka jeestana nolol adag iyo shaqinimo ayaa u sugnaatay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay jalla wacalaa, Qur-aanka haddii la barto oo la baro oo la garab galo oo la jeclaado oo la kor qaado oo la isku xukumo oo la isku daweeyo, inuu yahay shaqaawada iyo liidashada oo dhan mid kaa durkinaya. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Qur-aanka kuumaanaan soo dejinin dhib baa Ilaahay yidhi. Qur-aanku dhib ma wato, dheef buu wataa.
Dadka qaar baa aaminsan haddaad Qur-aanka badsato inuu ku dhibayo ama ku jeexayo iyo wax la halmaalaa. Kitaabka Qur-aanka ha loo soo jeesto, ixsaanka waalidkana ha loo soo jeesto, ducadana ha loo soo jeesto, khayraadka kalena ha loo soo jeesto, gaar ahaan dhallinyarada ku mashquulay baraha bulshada iyo meelaha wakhtigu kaga lumo. Arrimaha aynu tilmaanay liibaantu ku jirtay iyo kuwa kaleba, wafaqana Allaahu liridaa. Meel aad joogtaanba waxaan idin leeyahay, aniga idinkaba Allah ina waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.